Taariikhdaydii hore waxaan kusoo barbaaray magaaladan Hargeysa, xaafadda Dumbuluq. Waxaa igu xigtay xaafadan ku xigtay stationka ee ina Shiiliya ay lahaayeen. Ciyaal baan ahaa. Kabacdi waa la kaxeeyo, Ceergaabaa la geeyey. Ceerigaabaan iyadana muddo aan soo joogay. Dabadeedna reerkaygii baan ka soo baxsaday, Hargeysaan dib ugu soo noqday. Hargeysa markaan dib ugu soo noqdayna aad baan u jeclaa fanka. Hadda anigoo ciyaala cayaaraha marka la tumanayo anigoo gelan baan geli jiray cayaarta. Waayahay, aakhirkiina waan istijaabiyey inaan heesi karo ayaan ogaaday.
Marka Saar, haddii aan kaa dhex galo, waqtiyadaad Hargeysa iyo Ceerigaabo kala gudubtay, taariikh ahaan waqtiga ku suntanayd?
Adigu ilaa 9 sannadood meelaha waxaan joogay Ceergaabo. Yaa anigoo dabadeedna haddana 13 jiran Hargeysa dib ugu soo noqday. Halkaasaan dabadeedna ka bilaabay cayaar Soomaalidaan cayaari jiray. Sidii wax saar qabaan isku tuuri jiray cayaar Soomaalida. Sidaasaan dabadeedna ku bilaabay heesaha.
Imisaadii markaa?
Waxay ahayd aduu 13 jir baan ahaa markaan bilaabay. Yaa iskuul markaa aniga layguma daro, waxaa hasay ahayd maxay adigu 69-kii baan toosa soo galay fanka. Waxaanu dhignay riwaayad Cali Sugulle leeyahay oo Xamar lagu soo dhigay. Koobi ayaan ahaa, koobigii aan ahaa. Riwaayad weyn baan dabadeedna dhigay haddana oo uu leeyahay Axmed Saleebaan Mudde, yaa Garashaa Garabooda Hadsamooye la gaari. Riwaayad kale oo iyadana la yidhaahdaa maxay Nin Dir Sare Lagu Geli Maya Xulahaad Haysay. Laba heesood oo aan wada qaadna anigiyo Maxamed Nuur Gareeg, yaa hees ahaan baa kaga jirta.
Oo odhanaysa?
Aniga Maxamed Nuur Gareeg baa wada qaadayna. Tala maaha aadmigu tuu ur jeclaystee, hadba waa Ilaahay arrinkuu hirgeliya. Yaa hadba waa Ilaahay arrinkuu hirgeliyaa. Hay odhanin, hay odhanin, hana eegin inaan kaa abaal dhaco. Yaa ha idhoobin adiguna lama arg ama daraadee, anigana awoodiyo hayga dhigin aqoon gaab. Ruwaadaasu heestaasu taasay ahayd. Heesta labaad ee aan la qaaday maahee Khadraay. Yaa heesta lagu idhaa Buurahan qotoma ee qarada weyn adigoo qabow ciddibaad ku qodqoodaysatee quutaabayo. Yaa quutaabayo inan yow qaldani, yaa hubka iga dulqaad. Taasuna taasay ahayd.
Mahee qadraay qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay. Mahee qadraay, qadraay, qadraay qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay.
Labadii qabtee isu qurux badnay ee kala qabwey inay wada qabtaan, inay wada qabtaan waa qiimo, inay wada qabtaan, inay wada qabtaan waa qiimo, inayow qaldani qiimiga kalgacal layskuma qasbin hubka iga dulqaad. Inayow qaldani, qaldani, qaldani qiimiga kalgacal layskuma qasbin hubka iga.
Halkaasoo kale Sahra, in Heesaha waa la hayaa, weli waa la dhegeysta, waa heesa aadka loo jecel yahay, laakiin dad badan markay maqlaan Sahro heesaheedii hore hadal haysa, waxay isweydiin karaan talow Sahra codkeedii hore loo hayay iyo kan nimanka haddii laisbarbar dhigo talo noocu soo bixi lahaa?
Dee kolley mar ciyaal baan ahaa yaa, markii dambena dee awrku intaanu doob maaragtay qiiqdaasuu guraa. War adigu waxaan wadaba waan doob dilaacsaday, may fahanteen? Riwaayad heestayda saddexaad ee aan ka qabtay idaacad, "Gacantaada midig waan u baahanay" ayay ahayd. Soo gaadhay haa, aniga Aadan Hurre ayaa wada qaadayn.
Baldhaciyo waa guduutaanku goobayoodii garwaaqsan weyday gabadhyahay. Baldhaciyo waa guduutaanku goobayoodii garwaaqsan weyday gabadhyahay. Markaad guurtaan allaa goostay, allaa koo gargaare, annaa ii garaabe. Markaad guurtaan allaa goostay, allaa koo gargaare, annaa ii garaabe.
Marka riwaayadihii baad sii waday, maxaa kugu sii xigay marka?
Ma tira koobi karo, riwaayado badan baan dhigay. Riwaayadda heesta lagu yidhaa "May Baaqday Sida Beel", yacni way ku jirtay "Garashaa Garab Weyday", "Hadse Mooye La Gaadhi" baa riwaayadda la odhan jiray. Waxaa igu xigtay riwaayad kale oo aanan magaceeda iminka haynin oo aan wada dhigayna aniga iyo Sooraan iyo yaa.
Xagga riwaayadda marka laga yimaado, bal waxaad sheegtay waktigii aad fanka bilaabaysay inaad xiiseyn jirtay, tusaale ahaan ciyaaraha oo kale. In adiga qoys ahaan labada dhinac marka la eegayo fanka meel laba xidhiidh ma ka leedin hore?
Maya, maya, aniga iyo ninka lagu idhaahdo Cabdalle Maxamed Caraale, Cabdalle Sagsaag, ayaa xagga hooyanimo labadayada hooyo waa walaalo, nin habra wadaag baanu nahay, laakiin faamiliga iyaga kale wax heesa iyo wax gabyo toonna male.
Marka markii ugu horreysay yaa ku tijaabiyo kuuri Sahra Axmed way heesi kartaa?
Nin dhinto Cali Faynuus la odhan jiray ayaa i tijaabiyey, ii tumay kabanka. Dabadeedna mukhajil baan ahay, walow aan khajilayay haddana maaragtay waan socday. Yaa riwaayado badan, heeso badan uun qaaday way jiraan.
Waan gartay. Xilliyadii hore oo kale ama toddobaatanaadkii, siddeetamaadkii, waxaa jiray kooxo fanaaniintu ay ku kala qaybsanaayeen, oo tusaale ahaan Waa Beri ay ugu weyneyd. In kooxdaas kale, adigu kooxaas kale xaggeed kaga jirtay?
Anigu kulley waxaan ahaa qolada Hargeysa joogta. Yaa ruwaadii lagu odhan jiray "Dab Jacayl Karin Waa Galbeed waa la xoreeyey", "Waraf iyo Shimbiro War Isuma Hayaan", "Nin Qasbaya Jacaylkama Loo Quuri Karaa". War adigu heeso badan iyo riwaayado badan ayaan dhigay, laakiin anigu qolada Hargeysa u badan baan ahaa.
Marka Waa Beri batay?
Waa Berina waan ahaa, hay.
Siday fanaaniinta inta badan ka sheekeeyaan marka caanbaxa fankooda ay ka hadlayaan, waxay yidhahdaan xilligaasaan ka qayb galay heesi hirgalay, taasaan kusoo baxay taas. Adiga bal marna ma ka qayb gasho wax tartan faneeda?
Tartan faneed kamaan qayb gelin, toos ayaa la ii saxay, may fahanti? Waxaana weeye dee qofku hadduu markaa isa soo saaro, dee ma geli karo heesaha hirgalay. Heesaha hore heesta Subxis la yidhaahdaan ugu jeclaa. Yaa adigu waan hirgalay.
Siday tahay Subxiska? Dad waxa laga yaabaa badan oo imika waqtiyadan dambe inaana garanaynba. Ma magacba, ma qaab hees loo qaadi jiray?
Waa hees qaab loo qaadi jirayoo yaa weyne wax laga ma waayi jirin waanaagi xigsi waxyeeladan.
Waan gartay. Codkuna waa sidii hore uun weli sidan arkayo.
Sidaan isleeyahay.
Waan gartay. Marka noloshaadu ma fankun bay ku koobnayd, Sahra, mise waxyaabo kalead qabsan jirtay oo?
Maya, noloshaydu fankuunbay ku koobnayd. Yaa noloshaydu fankuunbay ku koobnayd. Kooxa tartan galayna maanaan ahayn. Ruwaadii la odhan jiray Dab Jacayl Karin Waa, inantayda ayaan baan uurkeeda lahaa. Dabadeedna anigoo 9, 8 bilood ah Khadra Daahir bay bedeshay. Yaa haa.
Oo riwaayadii gashay.
Ruwaadii gashay. Xamar baanu joognaa markaa. Yaa laqanyada jacaylkiyo lurta caashiq kulula ruuxaad u lahaatayo kugu laaday ba'ana, waxaan hadalba ii labin sida laygu kaaladhay. Haddii aad lix gooru noqoy tidhaa 12, naftan libiqsanayse labanaysayaysin ladanow miyaan la'aanta anigu ladayaa hurdada.
Laqayada jacaylkiyo lurta caashiq kulula ruuxaad laatayo kugulaaday ba'aana. Waxaan hadalba ii labin sida laygu kaaladhay haddii aad goru noqo sidaa 12. Waxaan hadalba ii labin sida laygu kaaladhay haddii.
Waxaynu ku dhan qaybta koobaad. Intaynu qaybta labaad oo ay iyaduna aad ku maqli doontaan arrimo ay ka mid yihiin nolosha fanaanada, fankeeda xilligan, qorshaheeda mustaqbaleed ee dhanka fanka iyo arrimo kaloo xiisa badan. Waxaan isku dhaafaya anigoo ah Cumar Serbiya, kuna sugan magaalada Hargeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.